Anagii guddoomiyahana waxaan ka hadalnay habkaan uga qayb gal lahayn inaan horumarino degmada Balcad, aan u soo bandhigno qurba joogta iyo dadka investorada chance-ka ka jiro degmadan. Cunto aan mar hore nugu dambeysay, cambuulo iyo muxug iyo hilib waxaas maaragtay, wuxuuna soo xasuusiyey culturekii hore. Laakiin waddadaan soo qaadnay waxaa ii muuqatay in howl badan aad ka qabateen degmada. Marka koowaad, guddoomiye, waxaan kaaga mahadcelinayaa sida sharafta le aad noogu soo dhaweysay degmada Balcad. Aniga kole fikrad kama haysan, laakiin waddadaan soo qaadnay waxaa ii muuqatay in howl badan aad ka qabateen degmada. Anagii guddoomiyahana waxaan ka hadalnay habkaan uga qayb gal lahayn inaan horumarino degmada Balcad, aan u soo bandhigno qurba joogta iyo dadka investorada chance-ka ka jiro degmadan. Tii martiqaadka haddaan usoo noqonana, waxaan kaaga mahadcelinaynaa cunto aan mar hore nugu dambeysay, cambuulo iyo muxug iyo hilib waxaas maaragtay, wuxuuna soo xasuusiyey culturekii hore. Marka aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaynaa soo dhoweyntan, waxaana rajaynaynaa in wada shaqayn fiican ayna dhex marto, insha Allah. Waa mahadsantihiin.